Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal lagsiga daawansan xiliga soo daawansan. Kusoo dhawaad muuqaalkiina caawa. Muuqaalkiinan caawa waan igaga soo raagay runtii, dabcan iga raali ahaada, raagay baa arrinkaas ka bixinaya. Dabcan xilligan waqtigan aan duubayo muuqaalku waa sad inaad aragtaan filayaa, waa 12:53 oo AM ah, subaxnimo ah. Dabcan waa AM weeyaan. Runtiina waan iga raaligelinaya mashquulkayga oo aada u fara badnaa awgeed. Intaas marka laga yimaado, saaxiibayaal, sida thumbnailka aad ka aragtaanba amba hordhaca muuqaalka aad ka aragtaan, waxaa dabcan soo dhawaaday amba la keenay mooshin ah aqoonsiga Somaliland. Runtii waxaa beryahan amba dhowrkii bilood ugu dambeysay socday kooxa aqoonsiga Somaliland. Runtiina dee waa arrin dabcan si loo u yimaaday Trump meeshaba bishii 1dii bishii koowaad 2025-ka. Haddaba saaxiibayaal, maxaa kasoo cusboonaaday arrintii aqoonsiga Somaliland? Arrinkaas ayaan iga wadnaa saaxiibayaal. Intaan hore usii gelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like garaysan, subscribe garaysan channelkaasina share garaysan, wixii fikradda ah dhinaca comment aad nagula wadaagtaan. Okay, hal mar muuqaalkan oo inoo soo koobiya arrintaas la yardaawo saaxiibayaal.
Sheeko aad iyo aad u xiiso badan ayay jariiradda Associated Press saaka qortay. Sheekadan waxay quseysaa Soomaaliya, Somaliland iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Ballanqaad aan dhehe shuruud waxaa jirto lagu xiray Maraykanka iyo Israa'iil. Shuruuday ku xireen Somaliland si Somaliland dal loogu aqoonsado. Maxay tahay shuruudan adag ee lagu xiray? Ma ka soo bixi doonaan reer Somaliland shuruudan? Qaybta dambe ee muuqaalka uga jawaabi doonaa, adigaa yaabi doontid. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan si toos u caddeeyo, aniga wax fikrikayga ah kuma darsanayo muuqaalkan. Maqaalkii aan soo akhriyey ee Associated Press saaka ee qortay ay ujeedaan, kaas keliya si toosa idinku turjumaya. Waaya, horta sheekada waxay ku bilaabatay Donald Trump wuxuu yiri waa in laga raro 2da milyan ee Falastiiniyiinta ah ee Qaza degan, gebigooda waa in laga soo raafo, dhulkaasna anaa la wareegaya, goob ganacsiyaa ka dhigaa yiri, mogtaa waa dhisaya. Marka Falastiiniyiinta 2da milyan ah yaa qaadanayo ee halkee la dejinayaa? Aw Trump ha soo boodee iyo Netanyahu kulaha dalal muslimiin ah aa la geenaya 2da milyan ee Falastiiniyiinta ah. Waxaa ka mid ah dalalka ay xuseen ama goobaha ay xuseen, waxaa ka mid ah Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka maqaalka saddexdaas qeybood ayuu si fiican oga hadlayaa. Waaya, horta warka aan ku bilaawnaya, waxaa jiro dad diblomaasiyiin ah oo labadan dal matalo, Israa'iil iyo Maraykan. Diblomaasiyiintan waxay xiriir toos ah la sameeyeen, waa sidii saxaafadda ay qorayso, ee madaxda ama maamulada Somaliland iyo Soomaaliya iyo Suudaan. Suudaan markii qorshihii loo soo bandhigay oo Falastiiniinta inay qaataan, Suudaan gebi ahaanteeda wuu iska diiday, gaashaanka u daruurtay. Suudaan waxay tiri: "Aniga waxaas yaala ii keenin, ma rabo, ma qaadinayo Falastiiniyiinta, dhulkaasi iska leeyihiin, ha joogaan." Waayahay, saxaafadda ama Associated Press markay wacday oo ay la xiriirtay reer Somaliland iyo Soomaaliya, Muqdisho, oo ay ninka wariyaha uu weydiiyey: "Ma idinla soo xiriireen Maraykan iyo Israa'iil?" Somaliland gaashaanka u daruurta, waxay tiri: "Aniga wax xiriirana ma dhex marin Maraykanka iyo Israa'iil." Sidoo kale Muqdisho ayadana waxay tiri: "Wax xiriirana ma dhex marin Israa'iil iyo Maraykanka." Laakiin sheekada waxaa ka shifay raggii diblomaasiyiinta ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ka socday. Warkaas caddeynta ujeedaan, ayagaa yiri qaab sir ah aa u wada hadalnay Soomaaliya iyo Somaliland. Warwarka haddaa idin caddeeyo, Soomaaliya iyo Somaliland way diideen oo ma rabaan sheekada inay public tagtano. Waxay dhaheen: "Anaga xiriirna ma dhex marin Maraykan iyo Israa'iil." Maraykan iyo Israa'iilna waxay taagan yihiin wuuna dhex maray xiriir, laakiin xiriirka xiriir siroo ahaa oo hoosoosay ah, looguma talagelin in la ogaado. Sheekada weli fataada warkaas saxaafadda qorayso. Yaa gardaran marka, walaalkeygiio, yaa gardaran? Aniga kule waxaa isleeyahay waa lala xiriiray, way wada hadleen, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya waxbay naga qarinayaan haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay, maadaama qadiyadda Falastiin meesha loo joogo. Qaybta ugu xiisaha badan waa kana, dhagaha fura. Ballanqaad waxaa jiro intaan u gudagelin shuruudda adag ee la hordhigay Somaliland. Ballanqaadka muxuu yahay uu Maraykan iyo Israa'iil ballanqaadka ay u sameeyeen Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland? Horta muxuu yahay ballanqaadka? Kaalinta koowaad waa lacag. Wataa saxaafadda qorayso, waa lacag, lacag abo.
Waxay taagan yihiin Israa'iil iyo Maraykanka sidii waagii, fiiri waka sida uga jeedaan qaybtan, sidii waagii markii Abraham Accord la galay oo Israa'iil ay la heshiisay Morocco iyo Sudan iyo Qatar, dalal ay ka mid yihiin. Markii Israa'iil lala heshiisiiyey, lacag fara badana dalalkan loo qaaday oo Sudan ay qaadatay oo Morocco ay qaadatay oo Qatar ay qaadatay. Marka Maraykan Israa'iil qorshe waxay la imaadeen Abraham Accord number 2 aan sameynaynaa, Soomaaliya iyo Somaliland kasta qaata, kasta qaata, waxaa rabnaa idinka fushano aa la dhahay. Horta taas waa mid. Midda kale waa amnigoodaa la sugayaa oo maxaa la dhihi jiray, hadda waa ogtihiin hadee haddii si loo fiiriyo Maraykan Israa'iil, dalalka inta badan waxay ku qabeystaan ama meel ku waabsadaan ammaankiina sugeynaa, diyaaradaha meesha keenina, wax saas noocaas mujeedaa. Qaybta marka waxaa rabaa qaybta hadda ka jawaabeynaa Somaliland shuruudda adag ee lasoo hordhigay maxay tahay si Maraykanka uu u aqoonsado dal ugu aqoonsado, Israa'iilna dal ay ugu aqoonsato. Somaliland ma fulin doontaa shuruuddan? Sida caddeynta uga jeedaan saxaafadda oo Associated Press, waa jaraa'idada la aaminay ka mid tahay, Somaliland waxaa loo soo bandhigay in ay ka tanaasusho qadiyadda Falastiin. Ilaan hadda Soomaali annaga haddaan nahay, Muqdisho, meesha harti soo sheeg, Beledweyne, Kismaayo, Baydhabo, adig gobolada ugu waaweyn, Hargeysa, kulli qadiyadda Falastiin aan ku wada dheganahay. Misoo bentay? Qof Soomaaliya qadiyadda Falastiin diidan anima arkin. Marka shuruudan adag aa lasoo hordhigay reer Somaliland. Waxaa yaab kugu dilaayo qofka dalaalka ka ah arrimahan oo dhan xitaa waa la xusay, waa Imaaraadka Carabta, baktigii dhalay Imaaraadkii Carabta ahaa aa sheekadan dhan ku jiro. Marka war weynaa soo socda abo, idinkaa idinkaga tegayaa wixii comment iyo waxaas. Laakiin midda sidoo kale Soomaaliya ma kula tahay in isla sheekadan loo soo bandhigay qadiyadda Falastiin ka tanaasul, waa ku caawin doonaa? Sheekada meel xun ay maraysaa. Weliba waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maalnimadii shalay ahayd, ninka Israa'iil, nin wafdi sare oo Israa'iil ah ayaa Addis Ababa ka degay. Waxbay ku wada hadleen. Hadalka ay soo saareen waxaa ka mid ahay in Israa'iil iyo Etoobiya ay iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta, iyo sidoo kale ayagoo xusay Xuuti iyo Al-Shabaab inay xiriir leeyihiin. Ilahi hana ammaansado. Sheekada meel xun ay maraysaa.
Sax, waa ila daawatay fila muuqaalka kaas. Runtii muuqaalkaas wuxuu kaga hadlayaa Somali Cowboy aqoonsiga Somaliland iyo in dabcan la keeno Falastiiniyiinta iyo shartiyo ad adag oo dabcan lagu xiro. Runtii waxyaabaha Trump ku doorto waxaa ka mid ah meesha amba location ay ku taalo Somaliland amba meesha ay dhacdo. Runtii waxaa cunaqabateyn ku noqda amba dhibaato ku noqotay Israa'iil iyo weliba Mareykanka Xuutiyiinta Yemen oo runtii ka xidhay Bab el Mandeb, runtii aadna u dhibaateeyey runtii Israa'iil iyo Mareykanka. Runtii Somaliland waxa weeyaan in badan bay usoo taagneed in la aqoonsado dhowr iyo 30 sannadood. Dhowr iyo 30 sannadood bay usoo taagneed amba ay raadinaysay in ay dabcan hesho aqoonsi. Runtiina shardiyadan waxaa aan u malaynaya inay kasoo bixi karto amba ay kasoo baxayso, waayo muddo fara badan bay usoo samaysay. Shardiyo yaryar oo magaranaysa dabcan ka xiga amba yacni lagu xirana amba adkaadaan amba fududaadaan, taas yacni maaha mid joojinaysa amba yacni ka joojinaysa in Somaliland ay hesho aqoonsi. Runtiina waa mid ay aad iyo aad ay u rabtay amba ay u doonaysay Somaliland. Dabcan anka shaqsi ahaan waxaan isleeyahay Somaliland ama madaxa maamulka Somaliland way kasoo bixi kartaa shuruudahaas, liajligii anoo ku sababeynaya in ay dabcan in badan ay usoo taagneed arrintan dhowr iyo 30 sannadood, iyagoo doonaya inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale, waayo dhibaatooyinkii soo kala dhex maray iyo dhibkii soo kala dhex maray awgeed. Haddaba bal adig saaxiib qaali, maxay kula tahay? Bal dhinaca commentiga bal nagula wadaag saaxiib. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.